Muuse Suudi markuu soo qaadanayay biteemka yuu ku garaacayay maatidiisii, ha ilmihiisii, carruurtiisii, shacabkiisuu ku garaacayay. Cusmaan Caato markuu hub ka soo qaadanaya Itoobiyaanka, ma dowlad kaluu kula dirirayay? Waa maya, Hawiyeluu kula dirirayay. Markaan runta isu sheegno, waayahay. Cabdiqaadir Beebe iyo Bootaan Ciise Caalin Xaaran Kunaax iyo ma arkayse macnihii Bashiir Raage iyo Qanyare iyo ma arkayse Xuseen Caydiid, markay hubka ay Addisaba ka soo qaadanayeen iyo bood, yay ku dilaayeen walaalayaal? Iyagaa isku dilaayey, walaalahooday ku dilaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka Itoobiyaanka macnihii yaa keenay taangiga Itoobiyaanka markii ugu horreysay lambar 4 yaa soo joojiyey taariikhda inta la ogyahay caasimadda Soomaaliya? Kaaraha Itoobiyaanka lambar 4 inuu ku kala wareegsado iyo Balaagsi iyo Baar Ubax yaa keenay? Raxweynaa keenay miya? Saasaa idhihi rabtaa. Hadda waxaan arkaya Caliyare oo dhahay Daarood maa Raxweynaaba keentayba. Ilka doofaar yah sahansan hoostay ka xiriiraan. Waa kuu sheegay ciyaarta hadda ma arkayse Fiqi uu u joogo macnihii meesha le Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya kala laba waaye. Yah, annaga ma arkayse macnihii Soomaaliyaan nahay, Xasan Sheekh Maxamuud shaksi waaye. Masaarida ciidamada ATMIS way ka mid noqonayaan. Waa sheekadii habargidiraynta waaye. Waa kuu sheegay aniga habeen horey waxay soo jeediyeen Daljir ayaa awoodoo dhan loo dhiibaya, UBD waa laga boodaya. Waxaan kula wadaagay in ma arkayse macnihii Cabdiqaasim telefoon uu kula soo hadlay, uu canaantay Cabdiraxmaan Odowaa, ha uu ku yidhi ma arkayse waddada aa haysaa way qaldan tahay, mustaqbalkuuma ahan. Macnaheedu waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud ha la shaqaynin, dhabaha uu haya ka soo leexo, bahasha waan habargidiraynaynaa, Masaari baan la xirannahay, annagu duulkii Masaaridaan nahay, annagaa dhulka koonfurta Soomaaliyeed qabsanayna, Daarood iyo Digil iyo Mirifle waa laga saarayaa koonfurta Soomaaliya. Qorshe noocaasaa socda nimayow. Marka Masaaridan la soo wadana horta caana nooma shubayaan. Ama Xasan Sheekh Maxamuudkan wareersan, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa macnihii, wallaahi Xasan Sheekh Maxamuudkan wareersanaa roon inuu iska wareersanaado meelaha orordo oo mar walba macnihii dabada farta laga geliyo, because waxa Masar ka socdaan ogay aniga. Qaahira waxaa ka socota koonfurta Soomaaliya naloo qabto. Irir Samaale ma taqaanaa? Xasan mararka qaar Irir Samaalaha wuu ku bannaa ban Geele. Hadda marka macnihii Xasan uu u tagaayo waxaa ka dambeeya Cabdiqaasin. Cabdiqaasinna waa wiilkii Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa dhilla Samaalada iyo Iri Samaalaha lagu sheegaayo Geelaa wata. Hadda shirka in Jabuuti uu ku qabtuu rabay daraad, laakiin Muuse Bixi baa booday, Cirana dhegta wax ugu sheegay, war waa been uu yidhi, waxaan wax jira maaha niyo, iska jir. Diri dhabay rabaan hadda inay u bedelaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka sheekadii Irir Samaale oo cusub oo Masaari ma arkaysa lasoo maraayo, sheekadaasaa socota. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu iswaalo, nimankan Habargidiraa raba in ay macnihii kursiga ka tuuraan, iyagoo Masar macnihii la heshiinaya oo ku garab ah. Xasan Daahir Aweysna waad og tahay Siyaas Afwarqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isdagaashan, oo Xasan uu caayey Afwarqi iyo Eritrea. Eritrea maxay noo qabatay? Ma MCH ay dhistaan aragnay? Ma intaasay isugu dhahay yaa yacni in Afwarqi uu isu dhiibo oo la soo dhoweeyo? Cidda ka shaqaysay Soomaalida ma oga. Waa Corneel Magudbe, waa Xasan Daahir Aweys waay. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Daahir Aweys markuu maxaakiimta ahaana qaraxyada iyo balaayada uu samaynayay, Xisbul Islaam, Shabaab oo jira, Eritrea taageeri jirtay. Ma xasuustaan horta garoonkan markii maxaakiimta ay haysatay Muqdisho, garoonkii macnihii darbaalka markay diyaaradda soo degta lagu duwi jiray hubkii cuslaa? Sheekh Shariif markuu maxaakiimta fulinta uu ka ahaa, shaqada waxaa watay Habar Gidire, macnihi shuurada Xasan Daahiraa joogay. Hubkii aawey Eritrea ay soo dhiibaysay? Yacni Xasan Daahir Aweys iyo yacni ninka la yidhaahdo Corneel Magudbe saaxiib bay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuudna ninka ma arkaysa isagii Afwarqi isku xiray waa Corneel Magudbo waay, sareeyo guud waay. Marka hadda cabsida taallaa waxaa weeye in nimankan Habar Gidir ah, Eritrea, Masaari inay kaashadaan, Xasan la afgembiyo, hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay military. Cabsidaasaa taalla. Marka waxaan rabaa inaan sheego Eritrea cabsida haysaa waxaa weeye in arrintan iyada lagu dabagediyo oo sheekadeedu hadhahadha ay noqoto weeye. Eritrea marka ma samrayso haddii xas waxay dhahday, waxay dheheen maantay, way caddeeyeen, madmadow baan u jeednaa ilaa iyo bannaanka ay timaaddo Soomaaliya xiriirkeeda, waxani waan la soconaynaa. Laakiin haddii Addis Ababa milatarigeeda badda loo gelinayo lugaha, waan arkaynay madaxweynaha Faransiiska, Faransiiskana wuu u dhaarsan yahay madaxweynaha Eritrea, xukuumaddan inuu riduu rabaa, inaa ogaatiin waay. Marka haddii ciidamada Etoobiya baddaa la soo gelina ay caddaato oo dhab ay noqoto, annagu markaasaan ka fiirsanaynaa. Ka fiirsanaynaa macnaheedu waa maxay? De Xasan Sheekh Maxamuud baan la dagaalamaynaa waay. Yay kula dagaalamayaan? Way u caddahay cidday kula dagaalamayaan. Masar iyo Eritreyana way isku daaban yihiin, if you know or not. Af Carabigana way ku hadlaan Eritreyaanka, inaa ogaatid waay middaas. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud marka dhexda ku jiro wuu ku jira hadda dalka, laakiin hadda laba daran mid dooraa haysata. Haddii macnihii Habar Gidir iyo Masaari ay qabsatana, de waxaa weeye waaba bismillaahi raxmaan raxiim. Laakiin markaasi haddana waxaa imaan doonta mar kale Etoobiyaanka oo ka awood badan 2006dii iyo toddobadii inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, weliba iyadoo Daarood iyo Raxweyn ay la jiraan, waxba aan ka soo harin. Waxaa laga yaabaa 2007dii Soomaalinimo iyo maxaakiimtaba inay Raxweyn u badnaayeen oo ma arkayse macnihii Islaam Islaam u dagaalama, sheeko noocaasi in ay jirtay. Laakiin maantay oo jaamacadda SMC adduunka shanta qaaradood laga macnihii, Sheekh Qaasim baa qad ku jira. Sheekh Qaasim, ma joogtaa?
Aad iyo aad.
Sheekh Qaasim, madaxweynahaagii Eritrea ka degay.
Aad iyo aad.
Heshiiskii Addis Ababana wuu taagan yahay, Masarna intay taagan tahay, Habar Gidirna waxay leedahay Xasan waa nagaa ridayna haddii ma arkayse Addis Ababa heshiiskii Ankara uu ka bixi waayo. Haye, wax ka dheh.
Aadanow, maalmo kahor waan kuu sheegay waddanka laba madaxweynuu yeeshay, madaxweyne la yidhaahdo Ina Fiqi iyo madaxweyne Xasan baa waddanka ka taliya. Waa ti markuu Ankara aaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Abiy Axmed kala heshiiyey oo uu kala heshiinayey waddanka iyo baddii. Fiqina wuxuu aaday Masar arrimaha dibadda. Fiqi wuxuu soo wataa ciidan Masaari ah si horeyba ila Masaaridu hadafkeeda oo lixdan iyo lixdameeyadii oo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Ciise wuxuu ahaa darajatul uulaa lilmuwaadin, darajatu thaani lilmuwaadin. Ninka Masriga ahaa la dilaayey oo la dhihi jiray
Kamaaludiin. Kamaaludiin.
Kamaaludiin yaa.
Kamaaludiin Digil Miriflaa dilay loo saarinayo.
Loo saarinay waaba dileenba. Waxa waaye dadka la rabay beeraley in laga dhigo oo dalka derajada labaad laga dhigay Digil Miriflay ahayn, waaba laga dhigay. Waa u jeedaa lixdankii hadafkii Kamaaludiina ilaa hadda ku socdeen Hawiye iyo Daarood. Waayo Digil Mirifle waa laga ilaaliyey talada, waxbarashada waa laga ilaaliyey. Isla hadafkaas Cabdulaahi Ciise watay Masaarida ay garab ku siinaayeen, Habargidir kama tanaasulin. Habargidir ilaa hadda waxay leedahay Raxweyntu waa dad laysku ka keenay, jareertu waa Yugandees, Soomaali annagaa ah. Hadafkaas Masar keliya ayaa tixgelin karta oo laga dhaadhiciyey. Tii buu rabaa marka waddanka hataa Abgaalka in jareertu lagu daraa rabaa. Abgaal Habargidir agteeda jareer bay ka tahay, ayagu jareer weeye. Gabar Habargidira waxay leedahay jareerta mar horaa la dabargoyn lahaa, Abgaalaa nagu kobciyey. Way guursadaan, way isgurguursadaan, jareerta in la guursada maaha. Taa macnaheeda waxa waye waddanka waxay rabaan in la kala sareeyo oo Habargidirta ay noqoto derajada koowaad ee dalka. Hadda tiina Xasan baa ka soo horjeeda. Si kastaba ha noqoto, marka waddanka muxuu yeeshay? Laba madaxweyne, laba reer, reer la yidhaahdo Habargidir iyo reer Abgaal la yidhaahdo. Habargidir howl badan bay haysaa. Dagaalka hadda ka socda Luuq iyo meelahan waxaa la sheegaa in Fiqi ka dambeeya. Sababtu wuxuu rabaa Masaari inuu meesha soo geliyo, in laysku dhac wuu rabaa, Etoobiya iyo Soomaaliya isku dhacdaan, Masaarida meesha soo gasho, Itoobiyaanka meesha laga saaro. Waa hawsha asiga wado ee arrimaha dibadda.
Xasanna wuxuu wadaa arrintaa ka duwan. Marka Fiqi mar dhow asaaba Xasan wuxuu ku fiican yahay ninkuu garan waayo Habargidiraa talada wuu ka qaadaya. Sida Mahad Salaad waa aragtay si loo ammaanayay, xataa meel isku tanaasule lama hayo, xaflad looma qaban. Maxay ahayd nimankii xabaadla ayagana waa la soo galay, waa aragtay batroolkay haysteen. Nabad sugidin waa laga qaadaya xabaadluhu naftiisa, waayo nabad sugidda waxaa laga rabaa dagaalkan qaabku u dhacayo inay soo sheegto. Nabad sugidda waxaa laga rabaa madaxweynaha dagaalkan haddii lagu jabaayo iyo haddii sirdoonka saasaa laga rabaa. Marka dagaalkii hore ee lagu soo jebiyey Xasan oo nabad sugidda ay ku lug lahayd, isla tiyaa weli socota oo Sambaloolshe iyo Fiqi daraad markay Maraykan imaadeen la wareystay, waxaa la yidhi Xasan waa u jeedaan dhibaatadiisa. Waxay dhaheen annaga si shalay Farmaajo u bixinay ayaa Xasan u bixinaynaa. Waataan dhihi jirnay dhaheen no more no Abgaal. Yaa yidhi? Anaa yiri yidhi waa ku faanay.
Aad iyo aad. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, su-aasha meesha taallaa waxay tahay Fiqi, Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda haddii Eritrea uu aaday, heshiiskii Addis Ababa ma ka baxaya? Halo, Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim cillad baa haysata sidaan u malaynayo. Waan eegeynaa biidni Illaahi baari cilladda inay ka baxdo sheekhaasi biidni Illaahi baari. Isaga ayaa hadda ma arkayse marti inoo ah, ma arkayse, waana mutaxallil siyaasi ah sidaad ogtihiin. Waan ku celin doonaa sheekh, wuu nala joogaa. Sheekhow, ku soco insha Allah.
Aadanow, haddii lay maqlayo, dagaalka ama heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Masaarida iyo Eritrea ay wada gaareen waxaa lid ku ah Ismaaciil Cumar Geele, dan uguma jirto. Sidii ma waagii hore asagii maxaa Cabdullaahi Farmaajo maxay isku dagaaleen? Waxay isku dagaaleen, waxaa la yidhi Eritrea iyadoo dhul Soomaaliyeed haysata ayaad la heshiisay, ayaa ninkan Irir Samaal uu soo kiciyey. Isla Xasanna kama yeelaya Ismaaciil in ma aragtay in Xasan uu heshiis la galay Eritrea, Eritrea oo dhul Jabuutiyaan haysata. Sidaas awgeed ama sidaas darteed Ismaaciil wuxuu ka shaqaynayaa tariinka hadda Xasan wado inuu ka bedelo, Habar Gidir u dhiibuu rabaa. Maxay ku tusaysaa? Saadiq John keenadiisa. Saadiq John maxaa meesha loo keenay? Xasan in la qaarijiyaa la rabaa. Xasan qaarijintiisaa loo keenay. Xasanaa la rabaa in laga disho meesha. Wax nin kale fulin kara ma leh ilaa Saadiq John baa fulin kara. Ma naxo waaye, waa nimaan naxayn, waa nimaan qaraabo iyo tol lahayn. Habar Gidiraa lagu sheegaa, wuxuu yahay lama yaqaan. Habadiga Habar Gidir uma eka, magac Habargidir ma laha. John, aniga John Habargidir la baxays weligay ma arkin. Saadiq iyo John iyo shakladiisa shakla manaxyaashu ku mid yahay, waana manaxe. Habargidir inta korna wuu laayey. Cabdiraxmaan Shakuur asaa laayey, ninka la yidhaahdo Robow asaa soo qabtay. Haddana Axmed Madoobin inuu soo qabto ama waxaa la rabaa Xasan inuu dilo wax.